Mahadsanid, guddoomiye. Mudane guddoomiye ee golaha sharafta leh, marka laga soo tago in hay'adaha iyo barnaamijkoodii laga hadlay, in laga soo tago haddana dhaliilaha jira, in laga soo tago haddana dhaliilaha jira ah in ayadoon sharcigii la qaybinin haddana saaka akrintii labaad inaan usoo gallo ay tahay ka soke, waxaan rabaa inaan qodobo yaroo dhowra dhowr dul istaago. Markii la yidhaahdo bay-adda ama xaaladda guud ee dalka, meelaha musiibooyinka ugu badan iyo dhibaatooyinka ugu badan, cudurrada ugu badan, waxyaabaha uu dalka ka soo waaqsan laayahay ugu badan ay ka imaatay ayay ka mid tahay bay-adda.
Been maaha.
Tusaale ahaan, hadda qodobka shanaad waxaa ku qoran khayraadka dabiiciga waa in looga faa'iidaystaa qaab joogtaysan. Hadda qaabka joogtaysan horta ma leenahay markaan saddex qaybood u kala qaadno: environmental takhasusiin ah oo hay'ad ah oo diigsan oo nidaamkeedii iyo procedurekeedii waxeedii wadato oo dhaqaalaheedii wadato ma leenahay? Waa qodob. Qodobka xiga, khubaro badeed oo badda maalin walbaba wasakoobaysa ee waxaan aragtay lagu soo daadinayo qashin iyo dhib iyo dhibaato dhacaysa ah, protection ma u leenahay?
Maya.
Waxaa su-aasha kale soo baxaysa ay tahay khayraadka dabiiciga ee dalkan iyo faa'iidaysigiisa ma u simanayo? Shuruucdiisii ma la ansixiyey?
Maya.
Intaa markaan ka soo gudbo, waxaan ola jeedaa hadda kharashaadka nadiifinta deegaanka. War deegaanka bulshadu burburkii dagaalkii sokeeye kadib bulshada dhibaatooyinka ay soo macday iyo waxyaabaha soo dhacda waxaan dareemi karno. Bulsho la wacyigeliyey, waxna loo sheegay, la diyaariyey, garan karta waxa khasaaraha ee ka imaan kara bay-adooda iyo waxa dhiba ku jira, garan karta cudurrada maanta maalin walbaba taagan iyo waxa ay faa'iido ama dhibaatooyin ay u leeyihiin dalkan la garan karta, garan karta oo ka hortegi karta caqabad kasta oo dhacdo, waxyaabihii lagaga hortegi lahaa in ay tahay makaaniyaad ay dowladda iyo hay'adaha dowladda ay u diyaariyaan.
Maya.
Marka ayadoo ay muuqato wax makiiniyaad oo diyaarsan, wax hawlaha u diyaarsan, sharciyo iyo shatiyo keliya lagu soo koobo halkan oo ay tahay awoodaha hay'adda bixinta qarash, bixinta ruqsadaha. Haddee ruqsad in la bixiyo keliya ma aha mid keeni karta protectionkii ama xuquuqdii qofka asaasiga ee Soomaaliga uu lahaa. Qofka Soomaaliga xuquuqda uu leeyahay waan garan karnaa, hadday tahay deegaankiisa iyo bay-adiisa, beeraha waxa ka dhacay iyo waxa hawada ka dhacay iyo climate change-ka maanta jira siduu uu yahay iyo xaaladda wasaqowga hawada ama badda ama beriga ama webiyada, dhan walbaba waxa taabanayo ee dhiba waan aragnay. Laakiin ma jiraa wax methodology ah, farsamo, protection, qaab dhismeed ah, noocu doonaba ha noqdee, oo bulshadaas lagu wacyigeliyey, loo diyaariyey makaaniyaad iyo process loo diyaariyey in dadkaas iyo bulshadaas iyo dalka iyo bay-adda lagu badbaadiyo? Ma jirtaa wey su-aasha jirta wa. Waxaana run ah oo xaqiiq ah inaan caafimaad laga shaqayn karin, inaan beer laga shaqayn karin, inaan cunno laga shaqayn karin haddii bay-addaada guud ay noqoto mid aad adigu ku tugsato oo ku doonato kharashaad dowladaha waaweyne hawada wasakheeya ama badda wasakheeya ama beriga ay noqoto inaan kharashaad ku dalbanayno oo annaga gacanta noo fidsan tahay hadday noqoto, oo wax qorsho ah iyo wax protection ah iyo wax makaaniyaad oo jiilka soo koraya Soomaaliyeed maanta waxaan u diyaarinay oo noocu doonaba ha noqdee, ilaa oo saddex warqadood oo leafletna ha noqotee, inaysan jirin, horta waa ayaan darro inteeda leeg.
Wax u daneynayo ma
Waxaad ogaataan dadka Soomaaliyeed ee dhiban ee maanta cudurradaad aragtay ee kansar iyo nooc walbaba la dhiban, hergeb nooc walba la dhiban, cashir nooc walba la dhiban, jirkooda waxaa aragtay ee dhacayo waa wax ku salaysan bay-adda guud ee wasaqowday, hadday biri tahay iyo hadday bad tahay iyo hadday hawada sare tahayba. Marka arrinta iyadana waxay u baahan tahay in qorsho dowladdu dadkan jiilka maanta jooga haddaan dib u celiyo, 40 jir ninkaa maanta dowlad damaanad qaada bay-addiisa iyo caafimaadkiisa iyo badqabkiisa muunan arkin.
Male. Male. Male, male, male.
Sidaa darteed bulsho waxay u baahan tahay wax sheeg, waxay u baahan tahay jihayn, Waxay u baahan tahay turjumid iyo waxbarid. Haddaan bulshada wax loo sheegin oysan dowladdu iyo nidaamka iyo hay'adaha aysan qorshe midaysan oo bulshada lagu jihaynayo oo bay-adooda wax lagaga qabanayo oo isbeddelka cimilada, haddii dhir la beerayo iyo haddii bad la wada nadiifinayo iyo hadday meel kale tahayba, qorshe nidaamsan oo aysan dowladdu hormuud ka ahayn haddaysan dhicin, bulshadu way ambanaysaa, cudurraduna way soconayaan, dhibaatada iyo wasaqowga iyo hawada iyo dhibka sii socdana wuu ka sii darayaa.
Been maaha, been maaha, been maaha.
Adigana waxaad noqon doontaa meel qashinqubaho, hadday bad tahay iyo hadday biri tahay iyo hadday wax walba tahay, wax walba lagu tijaabiyaad noqonaysaa. Bulshadaadana dabaqada adduunka ugu hooseysa noqonaysaa, wax soo saarna warkiisaba daa.
Been maaha.
Marka waxaan anigu aan warkayga ku soo darayaa, war dowladdu iyo hay'adaha inaan wax dhisno waa wax fiican, in wax la soo qoro waa wax fiican, laakiin ma nahay kuwa u diyaarsan federalismka oo ah assessment loo dhan yahay, guddi loo dhan yahay oo sameeyey khuburo baaritaan dhammaan deegaanada sida musiibooyinka iyo dhibaatooyinka bay-adda ay u saamaysay ka soo tala bixiyey, soo aruuriyey, reference leh, tixraac leh oo la garanayo, la leeyahay intaas ayaa baddana ka wasaqowday, intaasaa biriga waxaas waxyeello ku soo gaartay, ayadoo deegaanada la wada garanayo Soomaali dhulkeeda siday u kala badan yihiin saamaynta, hadday abaar tahay iyo hadday dhir tahay iyo hadday webi tahay iyo hadday bad tahayba. Waxyaabaha saamaynta siday u kala badan yihiinna waa in la helo tixraac ama jantus laga tixraaci karo dhibaatooyinka iyo musiibooyinkii dhacay iyo sida hadda weli u sii kordhayaan siday u kala yihiin, si biri markii haddii lacala ay dhacdoba in dhaqaale adduunka laga helo oo loo qoondaynayo ay noqoto raad la raaco, hab la raaco oo lagu jaangooyo dhibaatooyinkaas siday u kala sarreeyaan oo deegaankana iyo bay-addana ay ugu kala saameyn badan yihiin.
Been maaha. Dadka ka shaqeyn lahaa idinka waa.
Ilaa meel baa dhirtana ku badan tahay, webigiibu joogaa aan badda ku jirin oo laga yaaba inay bad qabto, laakiin meeshii bad qabtay iyo meeshii kaleba inay sinaadaan, annagana aan noqono uun nooc yaro gacanta u fidsan tahay oo la yidhahdo uun war maantana maxaa adduunka uu magdhow bixinaya, oo ay noqoto xaaladeena inaan magdhow doonayno. Aniga ra'yigayga saas ma qabo. Waxaan leeyahay dib ha la iskugu noqdo, dib ha loo soo eego, ha laga talageliyo deegaanada steediyada ay qusayso ee dhibaatooyinka ba'an iyo abaaraha ama nooc walbaba oo bay-adda ay saamaynta ku yeelatayna ha la aado.
Been maaha.
Aysan noqonin meeshan uun federaalka Xamar gudaheeda intaan warqad un qorano un halkan kiilooyin annaga inaan ansaxsano, waxa dhibaato ee dhacaayana jaantuskeedii iyo raadkeedii iyo tusaalaynteedii iyo dhibkii raadkiisii inuusan ka muuqanin ama aan laga arkayn ama aan laga ogeyn deegaanadii kale federaalka ee dalka Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bravo.